Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waani salaam meel walba kala joogtiin. Channelkana la socotaan waa Umu Siham Channel. Asxaabe, waxaan soo qaatay birtii, aan soo qaatay saliid yaraan kusoo shubtay, basashii aan kusoo shubtay. Haddana saliidda markay soo yara kululaatay kadibna toon waay waxaas hadaa ujeediin, toontii aan soo qaatay, aan soo hooshta waaye. Basashi markaan ku shub, toontii haddana kusoo ritiyay, aan kusoo shubtay. Qiyaastii adiga laba xaba camal oo waaweyn ah waa toonta, waa soo hoolay. Marka waa kaa basashii iyo toontii hadda isku dhex walaaqooyaa. Marka asxaabey, sidaasay isla socod wanaagsan aan leeyahay. Maanta waxaan samey rabnaa sambuus oo Hindida sameysato afar gees ah. Sambuuskayga Soomaaliga ma ahan. Marka waa kaa dee, sidaas isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Meesha netin waxaan kusoo, maxaa dhahay, baradhaan biyo kusoo kari, waa soo fiiqay, waa soo jijibiyey, waa ujeediin meeshaas ay ugu jirtaa. Basashii iyo toontii oo isku soo qajajaceen oo isku soo hureen, haddana baradhadii aan soo jajabsaday aan korka ugu soo darsanaya. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Maanta waxaa waaye madax xanuun zaaida ahaa, marka codka hataa ma sii wadi kari. Halaha dambena shiidaan ii saari doonaa, laakiin halaha muhiimada inaan ii sharxa waaye. Marka saasaan leeyahay, asxaabteeda qaaliga, isku soo duceyn. Rabadaana soo dhow, kheyrka Allahna waafajiyo. Rabadaankan rabadaankiisa anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, Allahna gaarsiiyo. Kana anagoo nabad qabna Allahna gaarsiiyo, caafimaad qabno. Ade marka asxaabteeda qaaliga, marka waa kaaseeti. Haddana waxaan kusoo daray maraq digaag, haddana waxaan kusoo darsanaya cusbo yar. Marka waa kaa, isla socod wanaagsan. Marka halaha dambe shiidaan ii saar doonaa, sida horena uu sheegaba. Waa ka hadday soo dhadhawaada. Baradhadii, basashii, toontii, maraq digaag iyo cusbo waa intaa. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa babriika, bisbaaskaas aa ujeeda, bisbaas gaduud aan kusoo dari doonaa. Marka waa kaa dee, afaaraha Hindida bisbaaska waxaa waaye waa laga buuxiya, waa ogtiin maho, kalilaab ma laga sheekey karo. Haddana huruud yaraan kusoo darsaday. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Wax alla waxaan ku daraa inaan ii sharxaa jeclahay. Marka dee waa kaay, intii hadda waa isdhexgelinaa, kadibna waxaa kusoo darsan doona waa arki doontiin. Wax alla waxaan ku daraayo waan ii sharxi doonaa. Baradhadiyaa birta ku dhagowsa, marka mar walba inaa walaaqdid waaye si kaaga dhegin. Makasteen kal iyo laab ma laga sheekey karo afaaraha neeti yaa lagama sheekey karo. Bisbaas hadaa nacbaneen lagama sheekey karo, bisbaasaa zaaid loogu buuxiya, makasteen. Marka waa kaa hadee, isla socod wanaagsanaan leeyahay. Intii markaa isdhexgeliyey oo si kal ilaab aa isku dhexgeliyey, kadibna waxaa meesha aan soo diyaarsaday, maxaan dhahay, basashi intii yaroo kaleet hadaa aan ka reebi waaye. Macnaha basasha hadaa ku wada daro way huurey. Marka qaarna waxaa rabaa inay soo tataagnaato, qaarna waxaa rabaa inay ku huurto. Karooto iyo barbarooni waa hadda waxaa kusoo daray aa ujeediin. Marka waa kaay, karooto yar iyo barbarooni yar aan kusoo daray. Kadibna asxaabteed qaaliga waa isdhexgelinaa. Haddana waxaan kusoo dari doonaa, maxaan dhahay, xawaaji iyo bisbaas kaleetaa kusoo dari doonaa. Makasteen xawaaji waa kusoo daray, waa ujeediin asxaabteed qaaliga. Bisbaaskaasiitin waa bisbaas kaleeta, asine waa kusoo daray. Filfila haddana kusii daraa, afaaraan kuleel waa, makasteen. Marka waa kaa dee, asxaabteeda qaaliga, waa isdhexgelinaa si kal iyo laab, diyaare noo taha. Marka hadda waa ka dhamaanay, waxaa qasanaynaa marka dee fooliyadii aan qasanaynaa. Fooliyada waxaan qasanaynaa oo sambuuska afar geeska laga sameylay. Sidii fooliyadeena camalna ma ahan, kastoo waa adkeenaynaa. Marka waa kaa, weelkiyaa soo qaatay, buraa hadda kusoo shubanaa. Sidaa ujeediinba fooliyadeen waxyar waa la jilciyaa, mogtahay. Tan waxyar waa adkeena, waxyar waa adkeena, makasteen. Ha teena si oo waxyar adiga oo loo waxayna camalma waa adkeen doonaa insha Allah, ininka arki doontiin aniga hordhicin. Marka burkiyaa hadda kusoo shubtay qiyaasta iigu filan ani hadda asamee rabo waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, kadibna burka markaa kusoo shubtay, haddana waxaan soo qaadanayaa, maxaa la dhahay, saliid iyo, maxaa la dhahay, waxaan soo qaadan doonaa aan ku qasi doono. Hadda filfila kusoo shubay, filfil waaye, laakiin ayaga Hindida waxay ku daraan xawaajiga oo adi ani kaas hadda iima yaalo oo gacanta lagu burburiyo ay ku daraan. Maadaama ana hadda kaas ii yaala, bedelkiisa filfila ku daray, makasteen. Marka waa kaay, saas isla socod wanaagsan ale sidaas isla socod wanaagsan. Waxyariis oo cusbo yar aan badneyn oo meel dheer ah ku daray, saliidna waa kusoo daray, sidaa ujeediinbo. Bis hadda gacantii waa iska soo nadiifiyey. Kadibna waxaa biyo qandaca soo qaadanayaa, waa ku dari doonaa.
Marka ayaga weli waxay ku daraan saliidda booska hadda ani aga daray, subag way ku daraan ayaka, laakiin ani subag kuma darsanin, saliidaa ku darsaday. Marka waa kaay, isla socod wanaagsan ani leeyahay. Saliidda subagka daa waa ii yaala, laakiin hadda ma u baahni, saliidda iskaaga darsada anima kaste. Marka waa kaay, kal ilaab hadda waa soo cajima, waa soo qasaa, si kal ilaab waa soo qasaa. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan ani leeyahay. Marka waa kaay, kusoo dhawaada asxaabta cusub, asxaabta hore joog, dhammaantiina waxaan leeyahay Umu Siham Channel marka horeysa aa aragta ay tahay inaa subscribe-ta dhac nooga siisid, gambaleelkan on ay ka dhigatid. Haddaa hore nala joogtin hee dee like-ta noo saara, kheyr Allah nii siiyo. Marka waa kaaseti, cajiinkeena waa maxaa la fooliyada waa soo qasayaa, si kal ilaa waa isku soo dhexgelinayaa. Videoga hataa bogsiiska ma dhigin, macnaha inaan ii fahansiiyaa rabay. Marka waa kaaseti, asxaabteed qaaliga, ugu dambeyn markaa soo qasan waa arki doontiin. Ugu dambeyn, asxaabteed qaaliga, waa soo qasay cajiinkii oo fooliyada, waa issoo dhexgelinaa si kal ilaa waan ku dhahay. Weelka dhan waa kasoo foqo, waa ujeediin, waa isdhexgelinoyaa hadda si kal ilaa. Markaa isku soo dhexgeliyo kadibna hee wax yariis aa dhiganayna, kadibna waxaa sameyn doonaa waa soo fidinaa. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Ugu dambeyn waa kana. Haddana waxaa soo qaatay qorigii burka lagu fidinayay, qorigii burkaa soo qaatay. Cajiinkiyaa rabaa inaa soo jarjaro, saasaa u kala gogoynaa, waa ujeediin, qayb qaybtaasaa usoo jarjaraa si kal ilaab. Haddana waxaa rabaa inaa soo dhexgeliyo, aan soo fidino. Marka hadee fidiskiyaa noo dhimane, intaan shidaani saara. Isla socod wanaagsan.
سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم، سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، عاصیوں کی لاج والے، یا حبیبی یا رسول اللہ، یا نبی سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك۔ ساڈا عشق وی تو، ساڈی جان وی تو، ساڈا مالک تے مختار وی تو، کل نبیاں دا سلطان وی تو، نالے عرشاں دا مہمان وی تو۔ تے میں مکدی گل مکا دیواں، ساڈا دین وی تو تے ایمان وی تو۔ قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل۔ السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا محمد نور مجسم۔
Asxaabey, soo dhawaada. Waa kaay hadda. Marka waa kaay, saasaa usoo sameyna, afar geeskaasa kasoo dhigaa. Ugu dambeyn sidoo kusoo baxno arki doonaa.
Asxaabe, ugu dambeyn sidaan quruxda badan markaan soo duway oo kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Intaa haddaa ila soo gaarteen waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddee Umu Siham channel waa channelkiine, marka kugu horeysa aa aragtid ee tahay inaad subscribe-ta noo saartid, gambaleelkan hee oona aa ka dhigid soo mar walba kugu soo dhaco. Haddaa nagu cusub, haddaa hore nala joogtin, haddee like-ta noo saara. Like-ta muhiim ee nootaa, dhiirigelinay noo tahay. Asxaabteeda qaali, aad iyo aadaan u mahadsantihiin intaa haddaa ila soo gaarteen. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waa kaay sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Dhexdiisana waa kaay sidaasoo u yaalaa. Baradhadii oo basbaaska ka buuxi sidaas ee dhexda ugu gashay. Kalilaab ma laga sheekey karo caraftiisa, macaankiisa kaal aragaan ku dhaha, lagama sheekey karo. Basbaas le waa maahine. Kalilaab asxaabteeda qaali, haddaa ka hesha kasoo tuuro. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.